Suldaan, horta waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adeer.
Sabti wanaagsanna waan ku leeyahay. Horta arrintii horta ni Suldaan, horta dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay dadkan la yidhaaha Isaaqa, anu waxaan tiraa nin malaha maskaxdu madaxa kagama taabo. Ah, wallahi, wallahi, wallahi. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonkaana kuu sheegaya waxa weeyaan, waxa la yidhi commission baa wax samaynaya, commission baa wax magacaabaya. Kii sheegan jiray madaxweynaha wax sheegay, wuxuu yidhi doorashada ururadaa soo horeysa. Nimankii Samaroon way isdiyaariyeen, dhaqaalay sameeyeen, urur bay doonayeen. Nimankii Dhulbahantana way doonayeen. Markii dagaalku dhacbay iyagu iskaga baxeen, waxay idhahdeen meeshu waxba nooma yaalaan. Nimankii ayaa maanta intaynu innagii maaragtay wax yar dhoodhoobana baynu nidhi niyo tiinii magaranaysaa nimanka Samaronow, tiinii waa la iska iloobaya, annagiibaa taayadiibaa soconaysa.
Balka war.
Waayahay, nin iminka wax badan baynu ka baran karnaa arrintii Sool ka dhacday. Arrintii Sool ka dhacday waxay ahayd innaga ayaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Innagaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Waxaan ka wadaa, inagu waynu markaynu muraayadda eegno inagoo ah waraaqaba yar ayaynu ismoodnay libaax. Waxay keentay waxaynu isnidhi niyo awood military baanu leenahay, waxbaanu samayn karnaa, waanu suppress garayn karnaa Dhulbaantaha, waxba ma tari karaa, hartida waanu ka adkaan karnaa. Waxay keentay innagii baabay nalaga adkaaday.
Ya, hubka dhigis, hubka dhigista lagu sameeyey.
Haa, innagii baabay nalaga adkaaday. Xaggii aynu samayn lahayn review, markuu wax kugu dhaco, maaragtay, haddaad imika demaad xaalad ay kugu dhacdo, review baa la sameeya, waa la seega, waxa la yidhaha wallahi waxaasi waxaan moodayay may ahayn, waxaana waxaan moodayay buu ahaa, ni wallahi waa inaan isbeddel sameeyaa.
Sax.
Waxaynu inagu instead qaadanay, waxaynu qaadanay wax yaroo la yidhaaho xaggii ka sii wad. Waayahay, imika nimankii Samaroon tashuuf badan baa ka jirtay, way diidanaayeen hawsha sida loo wado. Bal inaynu waalanahay approachiga aynu qaadanay amba waddada aynu qaadanay maanta waxa weeyaan in aynu ninkii Samatar aan waxba laga soo qaadin, baarlamaankii yaraayada ku yaraaya dhalinyarada ahaa meesha loo soo doortay ee mushaharkii wax ka fikiri jiray ay iska ansixiyeen oo yidhaaheen nimankii Samaroon waxba ha ka soo qaadin, iska wada. Okay, sidaasay noqotay. Waxaa dhici doonta, anigu aan predict gareeyay, Samaroona way tegaysaa.
Waa tagaysaa tukundaysabe.
Okay, ha, waayo nin lama xiniya taabto.
Nacam.
Qofka lama yidhaaha waxaa ma samayn kartid. Waayo dowladahaynu Suldaano joogno, Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo laba yar oo qof oo iska yar oo ahdaado ciyaala hadday meel yar mudaharaad ka sameeyeen, dowladda dhan baa imanaysa. Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Reasonku waxa weeyaan wuxuu wuu ballaaran karaa. Waad xusuusataa nin madow oo Maraykan ah ayay boolis dileen. Markay dileen, George Floyd baa la odhan jiray.
Haa.
Markay dileen adduunkii dhannaabaaba ku soo kacay.
Nacam.
Wuxuu wax ka hortag bay leeyihiin, marka dambe way kugu ballaaranaysaa. Exactly bil ka hor ayay tartaasi nagu dhacday, waxba kamaynaan baran, innagiibaa cararnay. Waxaa la yidhi beesha Burco berigeeda degta ayaa isxilqaantay. Maxaad isxilqaantay markaa? Maxaa dhaca? Maxaad wadaan? Ha, waxaan la kulmanaa Cira iyo Muuse, waxaanu ka odhanaa maxaad doonaysaan? Ilile buurtii bay ka soo degeen, wixii oo dhan dhilile.
Dee inaadan cid kaleba midinkaa la hadlay. Markay macal ay arrintani socotay, cid la socotayba ma jirto.
Nacam.
Nimankan Samaroon wax badan bay tirsanayaan.
Nacam.
Sultana wax kuu sheego.
Ha.
Wajaale eg, meelaha wax kaa tusaya. Wajaale, Sudan, waxa weeyaan border town. Wajaale waa halfna waa Ethiopia, halfna waa Soomaaliya.
Sax.
Cashuurta waxaa lagu qaadaa Kala Baydh.
Waay.
Bal isweydii adigu, waay baa cashuurta loogu qaadaa tuulo kale, inkastoo Wajaale uu yahay Kala Baydh, uu yahay Wajaale? Reasonku waxa weeyaan, Wajaale Samroon baa ugu badan. Annagaa famigeygaa kule Wajaale dukaano. Reasonka maad garanaysaa? Waxaa la yidhi, aniga Wajaale walaahi waa lagaga badan yahay, aynu ka dhigna Kala Baydh oy degaan Jibriil Boqor amba Sacad Muuse. Markaad ku tiraaha, warniyo heedhe, haddaad border townka cashuurta lagu qaadaa, customka haddaan soo gelayo, dee border townka cashuurta lagu qaada, maxaa lagu qaadi waaya? Haye niyo wadide. Horta dad sidaasaynu nahay, maskaxdii way naga guurtay beri hore. Anigu Sultan waxaan idhahnay maskaxdii beri horey inaga guurtay. Iminka waxaa timid tan aad ka hadlaysay ee ah mid kaloo waalan baa soo socotee doorashu Muuse qabanaya. Anaa kuu sheegaya runta. Muuse wuxuu u dhiibay ina Kaahin buu meel madhan u dhiibay. Maxaan ku dhahay, Burcana uu ku shiray. Wuxuu yidhi, ina Kaahinow, adigu noqo guddoomiyaha, kadibna Samaale waa jeegaantii adigu.
Wakaa.
Waa homosexuality groupkii, qoladii calanka homosexuality groupka odan jirtay ayaa haddana lala soo kacay.
Sax.
Waxa weeyaan, waxaa haddaba inalaga dhaadhiciyey kadib ayay doorasho dhacaysaayo qolaa soo talisay. Muuse iminka ninkani adeerkay Cabdilaahi Darawal iyo maxaan ku dhahay iyo kan kale isagaaba soo taabtay, ku yidhi, niyo heedhe, idinku yar hadhadla, kadibna waxaan odhanayaa, niyo walaahi meeshii layskuma fahamsana, ma og tahay? Marka Garxajis oo duni iska ogolaada, ma Somaliland baad jeceshay mise doorasho baad doonaysaan? Wani Somaliland baan jecelnay. War dee inaad nimankii baa qaylinaya. Marka cidda u malaynaysa in doorasho uu dalkan ka dhacaya, dee kamaba dhici karo.
Sax.
Geographically baan kutusaya inuu ka dhici karin.
Sax.
Sool waxa weeyaan lixdeed magaale ugu waaweyn bay Laascanood ka mid tahay.
Sax.
Tii kama dhicin. Maxaan ku dhahay, degaanadii kale ay degi jireenna kama dhicin. Maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaana arrintu hadday sii cakirnaato, dee Borome iyo Baki iyo meelahaana inayna ka dhicin.
Sax.
Marka maxaa isku soo haray? Intii istaqaanay ee saaqidiinta ahayd.
Sax.
Intii markay isku soo hadho, maxaynu isku sheegi? Haaniyo anigaa imika helaye, ha dee aniguna kuma dhegaysanayo, aroor naga tag baan ku odhaya.
Sax.
Soo ma fahmin?
Sax.
Bal logically sidee bay doorasho u dhacaysaa? Borame waxay taagan tahay haddii uu sidan la qaato, annaguna waanu meesha waanu ka baxaynaa.
Sax.
Soolna waaba tegey, dawibana daayay oo Laasacnadii way tegeen.
Waa run.
Marka sideebay wixii u dhacaysaa? Qaar baan shalay aan meel cafeteria oo maaragtay aan xaafadan ku taalla London maba fahamsanaba dadkan inay waalan yihiin baaban ogaaday, kumaba fahmi karaanba.
Kuma fahmi karaan te.
War heedhe, ma dhacaysa doorasho, waayo Muusena tartan buu doonayaa. Muuse wuxuu doonayaa in la gaadhsiiyo Awdal meel fog. Dee Soolna wiina daayey, hadduu Soolna ina daayey, Boorame uu fog yahay, dee inaadeer waxay aan uruursado.
Waa run. Wakaa.
Wixiisii yaraa buu rursanayaa, jeebku gashanayaa, kadibna waxa dhacaysa lacagtiisii isagu haysta meel uu la qaban doonaanu ma garanayo. Haye, intiis yareed buu haystaa. Marka bal waxaad ifahansiisaa dal iyo wax iyo magaranaysa waxbaa laga hadli jiray. Bal waxaad ifahansiisaa sida shicibka, even haddaad yar tiraahdo niyow, bal niyow yar fahan, bal iyaga bal yar fahan, wax sense ama samaynayso adduunkana haddii aad istiraaha waxaan ku qanciyo tiraa macal explanation u sameeyo, bal dadka yar fahansii, dee lama fahmi karo. Awdal way inaga tegaysaa, soon bay Awdal inaga tegaysaa, hadalkaana yar qor. Reasonkuna waxa weeyaan doorasho aynu inagii maaragtay kuwiisa hayee, de dadku waxba ma kala jeclay, saaqan iyo waxaan iskala qaadqaadee, habrahan iyo wax ula baxbaxee. Awdalna way tegaysaa, aniguna waan taageeraya inay Awdal tagto, waayo reasonkay u tegaysaa waxaa la yidhi nio annaga unbaa geyna madaxtooyada. Ba idinku ururada iyo waxaas maaragtay 10 sannadood kadib, 10 sannadood waaba la dhimanayaa, maxaa nool 10 sannadood kadib ayaad gelaysaa doorasho toddobada doorashanayo waxaas. Marka arrintii waxaa ka taliyey, waxaa la yidhi guddi, waxaa ka talisay guddi baa ka talisay waxyaal islaamkana ka soo horjeeda. Laakiin sultan dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, weligeenna inaynu ilowna maaha inaynu islaam nahay. Ninkii baa la yidhi 120 halaad oo geela weeyaan. Bal dembiga Ilaahay baaba taa ina cadaabaya. 120 ma aha ninku waxa weeyaan 100 halaad, dumarkuna waa 50 halaad. Ma diinteenniiba inayna.